Howlaha arlada haddi lagugu aamino ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo. Howlaha arlada haddi lagugu aamino ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo. Ololaha runtaa, ololaha runtaa, ujeedadiisa ayaa laga rabaa. Ololaha runtaa, ololaha runtaa, ujeedadiisa ayaa laga rabaa. Hay furan idinkuma arkaysid shaqaha aadin. Hay furan idinkuma arkaysid qaranka iibso. Hay furan idinkuma arkaysid shaqaha aadin. Hay furan idinkuma arkaysid qaranka iibso. Nin xilqaaday eed qadiya. Nin xilqaaday eed qadiya.
Hawlaha arlada kii lagugu aamino ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo. Hawlaha arladaha haddii lagugu aamino ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo. Orodiyo waxqabad, orodiyo waxqabad, aslubsanan ayaa laga rabaa. Orodiyo waxqabad, orodiyo waxqabad, aslubsanan ayaa laga rabaa. Hays oran anutuma adeece anku arko.
So
Hays oran.
Aysoran idinkuma arkayse afka buuxso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba oo dunida ka joogtaan. Waxaanu leenahay habeen wacan, habeen wanaagsan. Halkaad nagala socotaan waa Soomaali Wadani TV. Aalab uga bartaan barnaamijyada falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Insha caawa barnaamijkeenu saad aalab nooga barateen waxaynu ku soo qaadan doonaa Halow Xildhibaan. Barnaamijkeeni Halow Xildhibaan oo aanu aad arkaysaan inaad arrimihii aan saadaali jirnay ay caawa bannaanka yimaadeen. Xalay aad ugu dambeysay barnaamijkii aan kaga hadlaynay Fahad Yaasiin oo aan kusoo qaadanay barnaamijkii baaritaanka, waxaana qaybta ugu dambaysa ama daqiiqadda ugu dambaysa idinkugu sheegay in ay uu baaqa doono shirka. Waa markii labaad oona idiin sheego shirka koormkii inuu baaqa doono. Sidaa daraaddeed adinku caawa markhaati baad ka tihiin. Koormkii hore uu baaqday, koormka caawana maantana uu baaqday. Kooram Aadan Madoobena muxuu yidhi? Aadan Madoobe maruu ka hadlayay arrintaas, Aadan Madoobe markuu arrintaas uu ka hadlayna sidee buu wax u sheegay? Bal muxuu sheegay? Bal Aadan, maxaad noo sheegtay? Bal noo sheeg, maxaad tiri Aadanow? Aadan ayaan bal waxaan wareysanaynaa bal waxa uu shacabka Soomaaliyeed uu sheegayo, uu leeyahay maadaama kooramkii asaga kooramkii uu baaqday intaas dheer, runtii oo markii labaad uu kooramku baaqanayo, shacabka Soomaaliyeed marna uu lahaa baarlamaanku wuxuu ku kala maqan yahay, uu lahaa markii hore wuxuu lahaa baarlamaanku waxa uu kala maqan yahay fasaxayo iyo meelo ayuu ku kala maqan yahay. Haddana muxuu keenay? Haddana waxa uu keenay baarlamaankii waxaa soo xaadirtay 39 xildhibaan ayaa soo xaadirtay ayaa hadalkiisa ka mid ahayd. Haddaba Aadan Madoobow, Aadan wuxuu is lahaa ceebta baarlamaanka astur, waa ceeba uday ceebta baarlamaanka astur, laakiin markan ceebtii waa asturi Muuse. Waxaa ceeb astura, waxaa ceeb ma asturantaa layidhi. Haddii haddaad maqasho ceeb hala asturo, muxuu yidhi?
Markii la raadinayay waa isla ognahay aada loo rabay.
Sidii aan ku nimidna waa laisla ogyahay. Haddaan jiif iyo inaan iska qof gurigiis waqti ka kac haddaan rabno inaan xildhibaan soo doonana ma ahayn. Walaalayaal, raalli ahaa.
Haa, waa runta, waa runta Aadan Madoobe, waa inaan jiif soo doonana ma ahayn. Haye.
Dadka mudan in arrintaas lagula hadlo idinka jooga ma aha, dadka maqana warkaas ku dhacaya idinka ma aha. Dadka jooga
Haye, ma dadka maqana warkaas u dhacaya? Haye, kuwa joogana shacabka Soomaaliyeed maxaad u sheegaysaa haddii aad baarlamaanka sidaa u sheegto? Muxuu yidhi?
maaha. Dadka imaan waayey ayaa warkaas ku dhacaya.
Dadka imaan waaya warkaas u dhacaya, Aadan Madoobe, waa runta, laakiin kuwa jooga uma dhacayo miyaad leedahay?
Hadda sidoo
Berri bay ayagun laftoodu maqnaan doonaan, laakiin 39-kii aan sheegayno maxaa imisaa timid?
Sadkeenana faraayo waxaan samaynaynaa hal sacan ku daraynaa muddo.
Dastuurka aaday xeeroosaadka adigu ma ansixin kartaa? Koormaan dhamayn dastuur iyo xeeroosaad ma ansixin kartaa, Aadan Madoobow? Haye, iyo sheekada.
Hal sacan ku daraynaa, waan sugaynaa.
Kow, hal saac haddii aad ku darto, ma waxa suuragelaya, Aadan Madoobe, in wax ku hagaagaan oo baarlamaanku uu yimaado? Bal iwa sheekada.
In maaragtay si markaas shirkeena u furmo.
Waxaan kuu sheegay, Aadan Madoobe, shir furmaya ma laha.
Maanta
Naftaada been ha u sheegin, shir kuu furmaya ma laha. Runta ka sheeg, baasha caloosha ka birey, Aadan Madoobe. Bal haye, maxaa kaloo kaa dhegeysta? Bal ii sheeg, ii wad sheekada.
Kadibna kolley berin heer hoosadka la akrin doonaa, gaar ahaan golaha shacabka.
Kow, iyo xeeroosaadka aad sheegayso, ma waxa suuragalaya in biri haddana baarlamaanku shirkiisa u qabsamo? Haddii uu qabsan waayo, kooram la'aan miyuu qabsoomi karaa? Iyo sheekada.
Hadda tirada joogta haddaa la idin sheego waad yaabaysiin.
Haddaad tirada aad joogto waa imisaa joogto? Bal iisha, Aadan Madoobe, maxaa joogta? Meeqaa joogta? Halow, Aadan Madoobe, ii sheeg imisaa joogta?
19.
Oo 19, 19, ma 19?
Balaa
Iwa sheekada, hay.
Guddoonka ayaa ka jooga aqalka sare.
Guddoonka 19 aqalka sare ayay ka joogaan. Iwa sheekada, haye.
Golihii shacabka waxaa ka jooga 36 balaas Guddoonka
36. Armaa iyada lafteeda badis, Aadan Madow. 36 waxaad sheegaysa amaysa waxba ka jirin. 36da lafteeda armaysa jirin, armay 12 tahay, sida baarlamaanka in laga soo wacay oo ii soo wacay Xuseen Yare. Runtii waa nin geesiya, waa Xuseen Yare. 19 ayaan ku joognaa, 19 dhammaanteen, 19 ana 19-ka. Marka Aadan Madow ma asturta mase waxaa waay markaas baarlamaanka? Iwa sheekada.
Ka joogta.
Haye.
Tiradaas waa garan kartiin. Maxaad og marka aabay dadki?
Aaway dadka? Dadka waa kuu sheega, Aadan Madoobe, dadka lacag bay cuneen, waa cabsanayaan, waa cararayaan. Aadan Madoobe haysta baaleeya lacagta la cunay ee la dardaray waaye. Nin wax cunay xisho, xoolo islaameed nin qabaay xorriyadku kuma socdo. Iwa sheekada.
Magaaladan la joogaa. Walaalayaal, idinkoo aad u mahadsan, waa u jeednaa.
Okay, magaalada Muqdisho la jooga.
Nidaamkan waxbaan ka bedeli doonaa heer
Haye, nidaamkan maxaad ka bedeli kartaa? Ma awoodi kartid, maxaa bedeli kartaa? Waa ina nidaamkii horta baarlamaankii uu ku dhammaadaa, baarlamaankiina kadib xeeroosaadaad samaysaa, xeeroosaadkaas aad tiraahdaa saddex kal fadhi, ninkii imaan waaya beeshiis waa inay keenstaa xildhibaan kale, laakiin suuragal ma ahan. Koronka ku imaan maayo, wax koronira ku imaan maayo.
Hoosaad lagu dhaqmo oo tilmaam bixinayo ayaan dhammaystiranaynaa. Dalka inaan
Oo ma waxaad rabtaa ma kuraasaa kooram kuu noqonaysa? Baarlamaanka kooram kuraas kuu noqon mayso, laakiin xalka dhabta ah ma noqon karo. Aadana Madoobe, waa lunsan tahay, weli waad lunsan tahay, Aadan Madoobe. Aadan Madoobe, waad lunsan tahay. Xalku saa maaha, xalku saa maaha, xalku saa maaha.
U shaqayno, dadkeen u shaqayno ayaa waajib nagu ah.
Waa runta shaqada, laakiin waa haddii aadan tuug ahayn. Tuug yah, tuug ma aragta? Ma arkin dheh. Xildhibaan ma aragta? Ma arkin dheh. Xildhibaan ma taas waay. Haddana nin xoolo islaamad soo xaday, dad islaameed dhacay, si nabad sidee ku heli karaa? 200,000 oo gatay, bullet proof oo gatay, xataa bullet proof uu awoodi lahay inuu ku socdo. Tuug ma aragtay? Ma arkin dheh. Xildhibaan ma aragtay? Ma arkin dheh. Iyo sheekada.
Marka ceeb intaasaa nooga filan, laakiin hadda waxaan ku daraynaa hal sac.
Ceebay tacaal maahan, naftiisa ceeb u dar mataqaanaa. Ceeb baarlamaanku kama xishoodo weligoodii. Baarlamaanku ama baarlamentariyaanku wax yar mooyaane, baarlamentariyaanku sidooba dadkooda dhiigooda ayaa dhici jireen, ummadda Soomaaliyeed ayay qiyaami jireen, dalkooda iyo dadkooda ay iibsan jireen. Baarlamaanku ma aha baarlamaan xalaala, maan arkin. Baarlamaan kastana waxa uu soo doortaa ninka ugu lacagta badan. Aadan Madoobe, ha qaldamin, ha qaldamin, been naftaada ha u sheegin.
Dadki yimid ha dulqaateen, xildhibaanada yimid.
Okay, maxaa laga dulqaadanaya, Aadan Madoobe? Iyo wad sheekada.
Walaalaheena oo hadda maqana dhibaatadaas noo geystay, dulqaata.
O dhibaataa loola geysta laguma geysta dhibka adinkaasu geysteen, Aadan Madoobe. Halow, Aadan Madoobe, caawa insha Allah. Halow, Aadan Madoobe, halow.
Wax yaraan maaragtay nin guddoomiyahay, wax yaraan ku laabanaynaa, xafiiska hoosaan fadhiisanaynaa hal sac kale.
Maxaad fadhiisanaysaa? Masaasaa dadku ugu imaan doona? War xildhibaanadan xoolo islaameed ay qabaan, xoolaha ma ka gudi kartaa? Madi feeri naftaada. Dadka been u sheegi kartaa, laakiin naftaada Been kuma qanci kartid. May cadow ku dili maayo, saa doontu soco, xoolihii islaamid waa cunto, cidi kula hadli mayso, ani xoola ma qabo, nadiif baanahay, waad dhihi kartaa, dadka u sheegi kartaa, laakiin naftaada uma sheegi kartid. Bullet proofka aad wadatahay iskuma aamini kartid. Anaa ku sheeg iwa sheekada.
Aan sugno walaalaheen, aan u dulqaadano, waa isla hadli doonaa markii dambe. Aadaad u mahadsantihiin.
Wa dadku maana ma jirta Aadan Madoobow, iwa sheekada.
Asalaamu calaykum.
Halkaas ayaa xaalku taaganya. Aadan Madoobe warkiisu halkaasuu taaganya. Iwad sheekada la yidhahda, sheekadiisu waxaa la yidhahdaa iwad sheekada, iwad, iwad, haddana iwad sheekada. Waxaa iwad sheekada halkaas hanoo joogto. Waxaan rabaa marka Aadan Madoobe baarlamaankii waad aragteenoo halis ayuu ku socday. Waxaa ka mid ah baarlamaanka ayaanadu waata idiin sheegaya, 7 xildhibaan ayaa la soo xiriirtay. Xildhibaan ka mid xildhibaanadaas ayaa aad u aqli badnaa. Wuxuu yidhi, niyow, anigu waxaan ku leeyahay buu yidhi, waa noo digtay, runtaad noo sheegtay buu. Xildhibaanadii naga horreeyey 19 ka mid ah oo leeday, waxay u leedahay waxay ahayd ayagoo qaylaya ayay waxay ka warrameen cidday codka siiyeen iyo lacagta ay qaateen, tii bay u dhinteen. Hadda wuxuu yidhi, Ilaah baa na fakiyey, adaa noo digay, sakiin dusheedan ku soconay, xoolo islaameed baan qabnay, laakiin dhibaatada taala waxay tahay lacagtii waan qabnaaye, yaa naga qaadanaya? Wallahi waxaa yidhi marka naftaada inaad qanciso ood been ku qanciso haddii aad tiraahdo xoolihii islaameed ma qabo. Aniga waxaa laga yaabaa dad badan waxay fahmayaan, war Axmedow muxuu ninka Axmed ugu doodaa lacagaha musharaxiintan qaacimiinta oo xoolaha islaameed meel ay ka keenaan aan la aqoon, muxuu ugu doodaa? War aniga musharaxa ii macaan badan oo ii qurxoon oo ii fiican markii xildhibaan dalka u dhaartay ee kitaab maray oo wallaahi bilaahi watallaahi ku dhaartay ee dalkiisa qiyaameynaya, kaasa ani ii matala. Ani musharax waa nin madaxweyne inuu rabo noqdo. War kaale, waxaan ku weydiiyey inaad fahamto waaye, yaa mas'uuliyad adig kaa ah? Waxaa adig kaa ah mas'uuliyad xildhibaan kuu dhaartay dalkaada dadkaa u dhaartay, laakiin mas'uuliyad kuma qaadin ninka musharaxa. Musharaxu adoon aqoon buu halkaas soo istaagay, 40,000 oy musharaxnimo ku noqday ayuu ku noqday, halkaas soo istaagay, madaxweyne u baahan inuu noqdo. Kaas markii cidduu rabo ama lacag ha siiyo ama yuu siin, wuxuu jecel yahay inuu soo doono lacag madaxweyne ku noqdo, ama lacag ha siiyo, ama dad nin baa malaayiin qof ku dila madaxweyne siduu u raadeen, markaasuu heli waayo. Marka madaxweyne nin doonaya aniga taas xisaabka kuma jirto, laakiin ninkii matala ii dhaarta booskeyga taagan dalkii dadka u dhaartay mushaarka dadka Soomaaliyeed lacagaha laga soo gooyo mushaar ku qaadanaya, kaas waaye kaana la xisaabtama oo qaacinka ah. Kaas hadduu tooso golaha sharci dejinta, haddii ay uu tooso dalku waa toose, hanaanka dowladnimo waa toose, waa xal xisaabta dhaba ayuu baarlamaanku samayn karaa. Baarlamaan cabiida oo xukuumadda u talisa lama rabo, baarlamaan mooshinno dowladda uga shaqay weysana lama rabo. Waxaa loo baahan yahay baarlamaan soomaalinimadu dhab ka tahay, shuruucda ilaalinaya, dowladda qaladkeeda aanu ku cafinayn, wasiirkii shaqadiisa guda waayo soo istaajinayo meesha la xisaabtamayo. Xildhibaan waxaa u baahanaya xoolaha shacabka aanan cunin, xildhibaan shuruucdii iyo wixii loo egbada ka soo baxay, xildhibaan soomaalinimadu dhab ka tahay, xildhibaan aanan shilin qaadanin, xildhibaan aan mooshin dowladu ay ku shaqey weydaa sameeya uma baahnin. Fiiri, ani midka u baahna kaas waa. Marka dadku waxay marka qaarkood i weydiinayaan, war Axmedow maxaad u bari u saartaa diiradda nimanka musharax? War musharax nin walba oo dadka ninba ninka nin walba jeebkiisa, ninkii jeebkiisa ka arkaaba musharaxu noqona, madaxweyne soo sharaxa. Marka inuu soo sharaxa caawa, marka waxaan rabnaa caawa waa idin sheegay, horena waan kugu sheegay, Aadan Madoobe waa riyoona, he's dreaming, you are dreaming. Aadan Madoobe waad riyoonaysaa, ma dhacayso baarlamaan. Waxaa imaan doona baarlamaanka inuu noqdo baarlamaanka ugu ayaanka daran. Anaa kuu sheega, baarlamaanka ugu ayaanka daran wuxuu noqonaa baarlamaanka ugu geerida badan. Anaa hadda kuu sheega sida aan muuqdo. Sababta wuxuu yidhi saasaantaada ka gartaa saa u socoto inuu socodkaadu qurxooneen. Wuxuu yidhi xalay orod xumeyda mayahed maamaha saas mayahed, xalayna saas orod xumeyda, maantana tala xumida waxbuu yidhi mogta, haddana waa tala xuntuu yidhi. Hadda waxaa waaye baarlamaanka sida hadda uu ku socdo waa si aan baarlamaan ugu sii noqon doonin. Baarlamaanka ka horreeyey wixii baarlamaan la soo arko dhan waa baarlamaanka ugu tayada xun buu noqon doonaa. Waa ugu taya xun yaho barka mar waa bar waa Shabaab, waa marka koowaad. Barka inta badan 90% lacagtii qaata. Anigana maalinka bishu ay tahay maanta saa ogtihiin waa 12-ka soo ma maanta berri waxaan soo saari doonaa liiski musharaxiinta. Nin walba musharaxiinta raalaada, xildhibaaniinta, xildhibaan waliba inta uu qaato. Annaga inaan maanta soo saarnaan ahayd, laakiin waan soo saari weynay. Berri ee u soo bixi doonaa.
Beeshka Facebook aan ku leenahay ayaan ku soo daawici doonaa, bartay aan ku leenahay na waa soo saari doonaa insha Allah. Twitterka waa soo geli doonaa ee magacyada iyo inta sida ay yihiin. Ceeb Allah uma astur. Waxaan maqli ceeb Allah astur dad maqasho, ceeb ma astura. Ceeb Allah astura dad maqasho, ceeb ma astura. Waxaan leenahay marka Soomaali Maxamedey muxuu yidhi fanaankii, fanaaniintu horey uga hadleen heestaa. Marka aniga dhegeysto, wallahi jarciga iga hadda aad iyo aad ii taabatay. Waxaad moodaa inay sii fanaaniintu sii warrameen. Maxay yidhi hees? Dhegeyso.
Kula ujeeda awr u buuxi ha is oran anukuma adeece qalinku arko ha is oran kana kula ujeeda awr u buuxi ninkin qaaday qadiye ninkin qaaday qadiye.
Ninkan qaaday eed qadiye.
Allah ciisag, heestaas waxaad moodaa inay taabanayso ayaga. Marka caawa waxaa natiijadii waxaan haynaa. Marka hadda waxaan xasuustaa xildhibaanka adiin sheegaya, wuxuu yidhi: "Axmedow, wallahi waa ii digtoori lacagtaas. Waxaan moodaya," buu yidhi, "waa ku ajarmu," yidhi. "Aniga waxaan moodaya xildhibaanka ugu horreeyaan ahaa. Lacagtaan sooriyo ayaa lagaga dhigay. Hotelkaygaan joogay, maalin baa xildhibaan waxaa lii geenaya," buu yidhi, "musharax lacag sooriyo ah baa la ii geenaya, bashqad ku jirtaa la isiinaya," buu yidhi. "Markaasaan jalaq baabuur bullet proof aan ka iibsaday, guri waxaan waa iibsaday," yidhi, "guri waxaan ka iibsaday Baydhabo kow. Haye, bullet proof baabuur waa iibsaday. Waran waxba isku toosaan is lahaa." Haye, marka wuxuu yidhi: "Hadda waxaan ogaadaba inaan bullet proofna waxba iga difaacayn, guriga aan dhistana guri aan xalaal midna aan ahayn. Waxaan ii soo baxday," buu yidhi, "hadda waaga ii baryay," buu yidhi, "ma waxaan doortaa laba shil?" Ninka waa wuxuu yidhi joogi maayo. Ninkii waa soo baxay, ninkii waa soo baxay, Jabuuti soo aaday. Hadda Jabuuti ugu war dambeysay. Horta waxaan leeyahay koob kii aqli le waa cararabo, kii toogashada u diyaarana waa joogaa. Kolley toogasha waa imaan doontaa, waa saa Soomaali dhaqankeeda naqaanaha, sabarkeedu waa iskeeriya. Ilaahay waxaan ka baryaa arrintan runtii dadka idinka ifiyaan ah. Waxaan ifiyey in shacabka Soomaaliyeed la xisaabtamaan mas-uuliyiinta, laakiin in laisdilo ama dagaal ama fidno aan sabab uma ihi. Laakiin Ilahay waxaan ka baryaa in kuwii dhibka Soomaaliya geliyey oo dhibaatada Soomaaliya aan weligeed ayna ka bixin oo ahaa baarlamaan lacag la siiyaa in meesha uu ka baxo, baarlamaanka joogaana uu yahay baarlamaanka ugu tayada xun, meesha u banneeyo, baarlamaan cusub la soo doorto, beelihii Soomaaliyeedna baarlamentary cusub oo xalaala oo soo shaqtay kara, xoolada islaamiyadana qabin, haddii uu soo lugeeyo lugta xafadiisa kaga imaan kara ayaa loo baahan yahay. Bal aragtidiina caawa waa adinka lee waaye, waa barnaamijkeeni, waa barnaamijkeeni. Waxaan leenahay xildhibaan halow, xildhibaanna waa gelinaa koolashin waa baa bilaabeen insha Allah. Xildhibaan caawa su-aashu ma aha, su-aashu hadda ma aha xildhibaanku, hadda su-aashu ma aha xildhibaan yaa doorata ma aha caawa, hayga cabsanina, xildhibaan yaa codaysa ma aha caawa. Su-aashu waxay tahay xildhibaanku laba shay liiska ma soo bandhignaa insha Allah, ha oo maya? Xildhibaan koormaka berri ma tegi doontaa? Intaas bas. O maxaase koorma ku baqday su-aalasaas? Waxaan isku dayi doonaa xildhibaanada qaar inaan waco, xildhibaanada qaar inaan waco ayaan isku dayi doonaa insha Allah. Hallow xildhibaan ayaan insha Allah isku dayi doonaa. Balse inta aan sii gudbin, waxaa rabaa khudbaddii inaan galo aan rabaa insha Allah. Ii kaad khudbaddii inaan galo Aadan Madow aan noo saari doona, insha Allah ahaada. Khudbadda Aadan Madow ayaan noo saari doona wax yar.
Nahay aada loo rabay sidii aan ku nimidna waa laisla ogyahay. Haddaan jiif iyo inaan iska qof gurigiis waqti rab ka kac haddaan rabno inaan xildhibaan soo doonana ma ahayn. Walaalayaal, raalli ahaada. Dadka mudan in arrintaas lagula hadlo idinka jooga ma aha, dadka maqana warkaas ku dhacaya idinka ma aha, dadka jooga ma aha, dadka imaan waayey ayaa warkaas ku dhacaya. Hadda siduu heer hoosadkeenana faraayo, waxaan samaynaynaa hal sacan ku daraynaa muddada, hal sacan ku daraynaa, waan sugaynaa in maaragtay si markaas shirkeena u furmo.
Maanta kadibna kolley barina heer hoosadka la akrin doonaa, gaar ahaan golaha shacabka. Hadda tirada joogta haddaa la idin sheego waad yaabaysiin. 19 balaas guddoonka ayaa ka jooga aqalka sare. Golihii shacabka waxaa ka jooga 36 balaas guddoonka inta ka joogta. Tiradaas waa garan kartiin. Maxaa dhow marka aabay dadki magaaladan la joogaa. Walaalayaal, idinkoo aada u mahadsan, waa u jeednaa nidaamkan waxbaan ka bedeli doonaa. Heer hoosaad lagu dhaqmo oo tilmaam bixinaayo ayaan dhammaystiranaynaa. Dalka inaan u shaqayno, dadkaan u shaqayno ayaa waajib nagu ah. Marka ceeb intaasaa nooga filan, laakiin hadda waxaan ku daraynaa hal sac. Dadki yimid ha dulqaateen, xildhibaanada yimid, walaalaheenna oo hadda maqana dhibaatadaas noo geystay, dulqaata. Wax yaraan maaragtay nin guddoomiyahay wax yaraan ku laabanaynaa, xafiiska hoosaan fadhiisanaynaa. Hal sac kale aan sugno, walaalaheen aan u dulqaadano, waa isla hadli doonaa marka dambe. Aadaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum. Xildhibaanada markii la raadinaya.
Iwad sheekada, iwad sheekada, iwad sheekada, iwad, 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 haddana iwad sheekada, iwad, iwad. Aadan Madoobe muxuu yidhi? Tiri Aadan maxaa tiri? Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul. Aadan maxaa tiri? Ku celi, ku celi, iwad sheekada.
Waa isla ognahay, aadaa loo rabay. Sidii aan ku nimidna waa la isla ogyahay. Haddaan jiif iyo
Aadaa loo rabay, sidaan ku imidna waa la isla ogyahay. Wallahi been ma sheegin. Iwad sheekada, Aadan Madoobow, warkaad waa dhan yahay. Bal markaan waxaan isku dayi doonaa xildhibaanada ka mida inaan waco si aan xildhibaanadii ayaan halow xildhibaan ayaan leenahay, halow xildhibaan ayaanu leenahay, insha Allah. Halow xildhibaan ayaanu leenahay, halow xildhibaan ayaanu leenahay, halow xildhibaan, halow. Waa kugu soo celinaa, barnaamij live aan ku jiraa TV-ga. Haye, haye, haye. Raal ahaada, barnaamijka live anoo ku jirnaa teleefon muhiim soo galay. Marka bal markaan waxaan isku dayaa Doctor Maxamed Xasan inaan waco, insha Allah. Waa xildhibaan xildhibaanada ka mida, xildhibaan xildhibaanada ka mida. Okay, doctoorka ayaan wici doonaa. Xildhibaankii waaba diiday. Okay, xildhibaan kale ayaan isku dayi doonaa. Waa ku soo noqon doonaa, waa ku soo noqon doonaa xildhibaanka. Kaadi xildhibaanka. Xildhibaanka waa qabo waay, ka tag.
Xildhibaankan waa xildhibaan Xaawa xildhibaanada waxaan rajeynaa insha Allah. Isna waa qaban layahay xildhibaankan, waa ka soconina, waa ka soconina. War yaa xildhibaanow, war xildhibaan, halow xildhibaan. Wallaahi xildhibaanadii ya xildhibaan gabar markaan. Wallahi waa gabar ciidan, xildhibaanad gabar waay, iyana caawo ma leh, waa ka soconaa xildhibaanad kale. Okay, bal xildhibaanad caawa yaad u codaysay iyo midna ma oranay. Waxaan dhihi lahayn suuragal ma tahay in xildhibaan in kooramku uu dhammaado? Ma laga yaabo? Ma rajada ma laga qabaa maanta? Ma tagta kooramki? Su-aasha rab inaan weydiiyo xildhibaan Kayfay, xildhibaankan Khalifa, bal aan weydiiyo xildhibaankan isnaye. Ware war xildhibaanadii waa taan, waa la yaabeen, waa ugu damiyeyba kan horo igaga damiyey kan xariif mismaa asefracdin dambaabin haddii koola ku jiri kara haddii kale. Xildhibaan Jesowan markaan waxaan isku war Jesow caawa ma raashaa? War ama Jesow aan raasha caawa. Jesow ninkii dagaalka u qaaday, xildhibaan Jesow, ya xildhibaan Jesow caawa ma soo qabta haddana? Ya xildhibaan Jesow waa waray. War Jesow caawa, Jesow, war xildhibaan Jesow, war xildhibaan Jesow caawa yaad u odaysa lagu weydiin maayo, su-aalaad ka bixi kartaa lagu weydiinaya, iga jawaab bal Jesow. Bal markaan Jesow waan fiirinana saaka kuwa tegay ma ku jirtaan dhihi rabaa. Jesow iga qabo telefonka. Hawada waxtaa ka baqay kan. Laa ilaaha illa Allah. Waryahana wari waa ware, waa ware. Warniyahow ninkan ya haye arunta markaan ra'yi arunta waaye insha Allah. Ra'yi arunta markaan waxaan isku daynaa bal ra'yi aruurinta inaan insha Allah bal markaan galno. Xildhibaanadu waad erataane, waa carar waaye, niman carar waaye, niman qaxa waaye, niman maaragtay isheg maxaan ku oran lahaa, waa niman qax ka ah maaragtay isheg qarannimadii iyo waxay u dhaarteen, niman qax ka ah waay. Bal waxaan isku dayaa xildhibaan Beene Beene marka, xildhibaan Beene Beene, xildhibaan Beene Beene, xildhibaanada meediya aad un jeclaa, weliba nimanka meediya ka shaqeeya ee xildhibaanada kuwaasaa aad ugu raaxaystaa un jeclaa mogta. Marka waxaan rabaa kuwaas bal inay bal ummadda codkooda bal meediyu wakiilu ka yahay, bal hadalka hadal unbaa ka adag inay hadal un. Marka waxaad arkaysaa ma jirto iwad sheekada waa dhammaantood iwad sheekada la yirahda. Laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuul. Ya xildhibaan maaragtay, ma aragtin, ma arkin dheh. Wallahi taasaa ka dhacda, waa taasaa baarlamaankii, waa kaasa, waa foorina baarlamaanka uu awoodaya, ugu awoodda xun ayuu noqday eber. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum. Mi see maqalkaadu yahay?
Inaan iska qof gurigiis waqti ka kac haddaan rabno inaan xildhibaan soo doonana ma
Brother, mi maqashaa? Halo. Haa, ya waxaan arkaynaa in xildhibaanadii carar ay ku jiraan. Qaarna waxay leeyihin xildhibaanada waa ka inkaarsatay, qaar waxay leeyihin waa ka ducaysatay, qaar basi bay leeyihiin, qolowba fikir bay qabtaa. Waxay leeyihin Axmedow baarlamaankii waa tas de waxaa waaye cadow ku dili lahaa.
Walaalayaal, raalli ahaada. Dadka mudan in arrintaas lagula hadlo idinka jooga ma aha dad.
Okay, Okay, bravo, bravo, waa mahadsan tahay. Adinkii jooga maaha. Bravo, bravo, waa mahadsan tahay, Aadan Madow. Laakiin waxaad naftaada, Aadan Madow, waxaad naftaada been uga sheegtay baarlamaan aad ii sheeg, maxaan ku yahaa siduu ku yimid Ilaahay ogyahay, waaba sheegta caawa. Hadalkaasaa ugu run badan. Waraa ninka odaga runta waa sheegaa ile. Sheekada ila dhegeysta, fiiriya sheekada, sheeke macaan badan waa sheekada uu sheega, waa sheeke aad ugu socota.
Xildhibaanada markii la raadinayay waa isla ognahay, aadaa loo rabay.
Waa runta, aadaa loo rabay. Bal fiirshiya, waa runtiis, waa runta, waa kaa yeela taas aad in loo jeclaa. Maxaa ku xigay?
Sidii aan ku nimidna waa la isla ogyahay.
Waa runta, musuqan ku nimid waaye, musuqan ku nimid waa runta, been ma aada sheegin.
Jiif iyo inaan iska qof gurigiis waqti rab ka kac haddaan rabno inaan xildhibaan soo doonana ma ahayn.
Jiifna uma imaanin, waa runta, been maada sheegin. Jiif iyo baashaal umaan imaanin, shaqaa loo yimid. Haye.
Walaalayaal, raalli ahaada dadki
Waa runtaa, raalli ahaada. Raalli maxaa ku ahanaan? Bal noo sheeg.
Mudan in arrintaas lagula hadlo idinka jooga ma aha, dadka maqana warkaas
Waa runta, inta joogto hadda hortaada fadhido anigo aan ku jiro ma aha kuwaad la hadlaysa, waxaad la hadlaysa xildhibaanada maqan oo jiif. Haye, maxaa leedahay?
ku dhacaya idinka ma aha, dadka jooga ma aha, dadka imaan waayey ayaa warkaas ku dhacaya.
Waa runta, dadka imaan waaye warkaas ku dhaca, laakiin birrina ku imana maayaan.
Hadda
Saad yeelaysaa, aad masacsinaysaa ya arba adigu xataa imaan weydaa, mase adigu lacag laguguma leh. Ii wad sheekada, haye.
Heer hoosadkeenana faraayo, waxaan samaynaynaa hal sacan ku daraynaa muddada.
Hal sac ma xildhibaana kugu imaana, guddoomiye? Ma iga xaqiiji bahasha, guddoomiye, xildhibaan kugu imaana hal saac? Haye, ii fariisto. Hal saac, hal sac baan sugaynaa, hal sac inaa noogu yimaadaan. Ii wad sheekada.
Hal sacan ku daraynaa, waan sugaynaa in maaragtay si markaas shirkeena u furmo. Maanta kadibna kolley berina heer hoosadka la aqrin
Oo hal saac maxaa u dariyay? Laakiin nimankan lacag islaamiyada qabaan, awood umar inay soo baxaan, wadna kurkur baa ahaaye, naftooda been uma sheegi karaan, dadka been waa u sheegi karaan, lacag ma qaban waa oran karaan, laakiin haddana waxayna dhihi karin naftooda ayay dhihi karin amni ayaan ku tegi karnaa baarlamaanka, xarunta baarlamaanka namari, baabuurka noo kaxeeya, aawo staafkeygii na kaxeeya. Naftooda ma dhihi karaan, been uma sheegi karaan naftooda, naftooda been uma sheegi karaan, laakiin dadka been uma sheegi karaan. Iwa sheekada.
Doonaa gaar ahaan golaha shacabka. Hadda tirada joogta haddaa la idin sheego waad yaabaysiin.
Meeqa waayo, guddoomiye? U sheeg bal dadka meeqa waayo, guddoomiyow. War aadi ceebaa taagan, war fadeexaa taagan, war fadeexa nagu dhacda, war waa war yaa badan, war meeqaa taagan? Bal xildhibaanka waa maarata xildhibaanadii ugu ayaan ka daraa xildhibaanada. Iyo wad sheekada.
19 balaas.
Allahu akbar, 19 bes, 19 ilaa aan kugu dhashay, 19 bes, laa ilaaha ila Allah. Haye, maxaa kaloo yaal? 19-kaas maxay ahayd? Bal noo sheeg.
Guddoonka ayaa ka jooga aqalka sare. Golihii shacabka waxaa ka
Aqalka sare ka jooga. Aqalka hoosena meeqaa ka joogto? Bal noo sheeg.
jooga 36 balaas guddoonka inta ka joogta.
36 balaas guddoonka, 36 waa 39 miya? Iyo sheekada.
Tiradaas waa garan kartiin. Maxaa dhow marka?
Meeqa waaye Marka haddii laisku daro meeqa waaye, guddoomiye?
Aabe dadki meel magaaladan la joogo.
Dadkaas lacagay qabaan, tuugo waaye, jidkay ka cabsanayaan, waddadaa loo geli karaa. Shida waxaa waaye lacag ay qaateen oo nafacooda ahayn bay qaateen, taasaa keenaysa, guddoomiye. Hesdabaaleen baasha adigu dhinacaad waa ka qaataa laga yaabaa. Iyo sheekada liiskase ilaa hadda magacaada ma soo gaarin weli, maarata ma raadin. Iyo sheekada.
Walaalayaal, idinkoo aad u mahadsan, waa u jeednaa nidaamkan waxbaan ka bedeli doonaa heer hoos.
Maxaad bedeli kartaa? Ma nin qaamaysan qaanta ka bixiya? Ma ka bixi kartaa lacagta 200, 300,000 oo dollar uu qaado? Ma ka bixi kartaa qaanta? Lacagta wuu isticmaalay, qaar hotel ku degay, qaar waa ku maarata liilalow aa lagu sameeyey, hoteela lagaga degay, qaar bullet proof aa lagu gatay, qaar reerihii baa loo dirsaday, qaar guryaha laga iibsaday. Iyo sheekada.
Saad lagu dhaqmo oo tilmaam bixinayo ayaan dhamaystir.
Oo Haddii lagu dhaqmaayo soo ma fiicnayn marka horeba in lagu dhaqmo? Maxaa diiday marka horeba in dalkii daacad loo noqdo, kitaabkii la mar aawe? Ma waxaad ii sheegaysa xeerosaadka sharciyeenaya ninkii kitaabkii maalinka Ramadaan u dhaartay ee dadka laaluush shacabka Soomaaliyeed u dhex maray ee la yidhi maarata musharaxiinta laaluush mid maalin dambiishiisa u qaatay, markaasaa dal iyo dad iyo xeer iyo midna ilaalina, kitaabka Ilahay u ilaali waayey? Iyo sheekada.
Dalka inaan u shaqayno, dadkaan u shaqayno ayaa waajib nagu ah.
Beenaad sheegteen, uma shaqay karaan nimankan, waa xoolo doon, waa niman soo shaqo tegey, boorsaa lacagay wataan. Guddoomiye, ha qaldamin, been naftaada u sheegin, beenaad noo sheegin, kaa dhegaysan mayno.
Marka ceeb intaasaa nooga filan, laakiin hadda waxaan ku daraynaa hal
Ceeb waa ku jirtaa weli, ceeb iyo dhimashayaa daran, ceeb maarata iyo dhimashayaa daran, dhimashaa daran, taasaa daran, ceebtu dhima laha. Ceeb waa ugu talagalay, ceebtan kama xisho jir, laakiin hadda waxay ka cabseen baasha af yar, af yar ay ka cabseen baashaas, af yar ayay ka cabseen. Saa ninkii ayaga lacagta ka qabaan meeqa nin ma hebel Cabdiraxmaan Shukuura wiilasha lacagta, wiilasha lacagtiisoo dhow Cabdiraxmaan Shukuur ka socdo gacanta fuuda maya ay imaan doona? Ma wiilasha Sheekh Shariif lacagta usoo dhiibay oo aan ogaa oo gacanta fuuda way yaqaanaane Armi kuwaas ii imaan doona, magacii telefonkii waa haystaan. Ar maya, war Cali Dow Cali Geed, Cali Dow Cali Gaaf miyaa ii imaan doona? Sooldiisa gacanta ku wataa. War Xasan Sheekh miisi kuwaas waa madaxweyne noqdeen, dan naga male, dan naga male kuwaas. Haye, kee waaye? Markaasaa le, haye, war yaa kaloo jira? War odaga Xaafaha laftiisa niyo, ninka Xaafaan soo dardaray. Haye, meeqa ka soo qaatay? War Xaafniyo 30,000, 40,000 aan ka soo qaatay Xaaf. War wallahi Xaafina wiilasha furaa fuuda waa soo diri donya abababa. War haddii xataa musharaxi iska dhaafo, wiilashii baan lacagta ka sabrayn, wiilash yar yaraa oo allaha ka shaqeynaya ayaan ka sabrayn, ma kuwaasaa magaalada ku daadsana? Wallaahi bilaahi, xaaladdu waa xunta. Hotelkan degana waa yaqaan. Sheekada waa saas, sheekada laga sheekaysta waa saas. Iwa sheekada.
Sac dadki yimid ha dulqaateen, xildhibaanada yimid.
Maxaa laga dul qaadanaa meeshaan? Xildhibaan birin imaana malaha 36da ku timid ood sheegayso weliba ka yar. Ani baarlamaanka ayadoo lagu dhex fadhiya lay sheegeen 12-aa joog, 19-aa joogtaa limaa qaada. Iwa sheekada.
Walaalaheena oo hadda maqana dhibaatadaas noo geystay, dulqaata wax yaraan maaragtay.
Yaa dhibaato noo geystay? Maxaad sheegtay shalay maalin darad? Maxaa tiri? Wafuud ay ku maqan yihiin, qaar diyaaraday jiraan, qaar halkaa. Aniguna maxaan ku yidhi? Beena baad sheegaysaa aan ku yidhi. Wafuud bay jiraan, goboladay jiraan, dibadday jiraan, waa imaanayaan, muddaan u qabtay 12-ka. War beenta nafta ha u sheegin, been, beenta, beenta, been. Aadan Madoobe waxaa lagu barto waa been.
Aniga guddoomiyahay wax yaraan ku laabanaynaa, xafiiska hoosaan fadhiisanaynaa.
Iyo sheekada xafiiska hoosaan fadhiisan, xafiiska dad dhalaay ma dada dha, xafiisku dad dhalaa ma dhalaayo. Naftaa been u sheegin, xalka raadi, xalka iska indhatirin. Guddoomiye, halow.
Hal sac kale aan sugno walaalaheen aan
Okay, hal saac, hal saac, hal saac, one hour, one hour, one hour, 2 hour, 5 hours qaadaabto ma imaanayo. Ma nin Jabuuti jooga, nin jooga Delhi iyo nin jooga maaragtay Istanbul ayaa ku imaana? Never, they will not, ma awoodaan yimaadaan. Beenaad sheegta naftaada. Iyo sheekada.
dulqaadano, waa isla hadli doonaa marka dambe. Aadaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Allahu akbar, waad mudan tahay saaxiib, laakiin maxaan ku dhihi lahay? Naftaada been looma sheegi karo. War xildhibaankan goda ku ridin. War xildhibaankan naftiisa been uma sheegi karo. War xildhibaankan dadka been waa u sheegi karaa. War xildhibaan xar shabeec kuma noolaan karo. War xildhibaankan wuxuu rabaa inuu sii noolaado. War xildhibaankan wuxuu rabaa shaquu soo doontay ee shafka xabad laga gesho sooma doono. War xildhibaankan shafka xabad in laga gesho sooma doonne, xildhibaanku shaquu soo doontay. War xildhibaankaani shilna ayuu soo doontay, shafka in xabad laga gesho sooma doono. War xildhibaankan inuu shaqaysto oo shaqa maaragta ii sheeg laaluush soo doonto ku qaato, haddana dadka uu qiyaamo ku noolaado u soo doonto, iska noolaado, maalaayacni ku noolaado. Laakiin dadka Soomaalida ma aqbali karaan. Ramadaan kii aad dhaaratayaa ku haya. War waa la dhici jiray baarlamad musharaxiin waa la dhici jiray, laakiin musharaxiintan wuxuudi aanan cabsida iyo welwelka iyo qawaafka idin galay maxaa keenay? Waxaa keenay bishii Ramadaan oo ummadda Soomaaliya markhaati ka tahay, idin daawanaysay, xoolihii aad qaateen, xoolihii aad aruursateen. Aw kitaabkii, kitaabku idin qabay, waaba idin qabtay, kitaabku idin qabay. War annaga kitaabku idin qabay. Habeen dambena ceebtiinu banaankii taalla. SWTV pageka insha Allah, Soomaali Wadani TV waxaa ku taxan liiska lacagihii xildhibaan walba, inta lacag uu jeebkiisa ku jirto, inta xildhibaan ee jeebka lacagta u jirta iyo inta qof ay ka qaateen. Saaxiib yaal, marka waa soo bandhigi doonaa haddii Alla raalli ka dhigo. Waxaan leenahay, muxuu yidhi fanaankii? Muxuu yidhi fanaankii hore? Muxuu yidhi?
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo. Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo. Hay furan idinkuma arkaysi ehela sheego. Hay furan idinkuma arkaysi ina adeerto. Hay furan idinkuma arkaysi ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo. Nin xilqaaday eed qadiy.
Hawlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo Ayaa laga rabaa awoodiyo sinaan, awoodiyo sinaan, infajigan ayaa laga rabaa. Haysoran idinkuma arkayse aqal jeexo, haysoran idinkuma arkayse afka buuxso, haysoran idinkuma arkayse aqal jeexo, haysoran idinkuma arkayse afka buuxso. Nin xilqaaday nin xilqaaday
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo. Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo. Ololaha runtaa.
Ololaha run cajiib waay. Halkaasa noo joogto. Caawa waa annaga xildhibaanadii, xildhibaano haye. Caawa waxaad aragtaan xalay iyo hore saan ugu sheegnaba baarlamaanka uu noqon doono baarlamaanka uga ayaan ka daran. Anigu waxaan la yaabanaaba sida kooram xataa uu u surgeli doono, ma dhici doonto. Waxaaba igaga siyaa badan, igaga siyaa badan. Ra-iisul wasaarihiisu ansixin ma rabo. Ra-iisul wasaarihi haddii xataa shuruucda in wax laga bedela la rabo, oo runtii Xasan Sheekh, waxaa ka maqnay madaxweyne Xasan Sheekh inuu lahaa inaan shuruuc wax laga bedelaa laga yaaba, macnaha sida waa xog na soo gaaraysa, si kama maqan, laakiin xog na soo gaaraysa shuruucda in wax laga bedelo. Shuruucda iyo gudoomiye wuxuu sheegay xeeroosaadka in wax laga bedelo. Hadda haddii baarlamaankiiba oo xubno baarlamaan ay xubnihii baarlamaanka ay koorumkii buuxin laayihiin, soo ma aha arrin kale oo sidee wax loo qaban karaa? Soo mar kale ma aha baarlamaanka u ayaan ka dara baarlamaanka Soomaaliya soo maray, baarlamaan kale carra, baarlamaan tuugaa, baarlamaan la yidhi fakad maaragta, baarlamaan aw xubnihii baarlamaanka, baarlamaan gudoomiye maaragta, baarlamaankii xildhibaankii maaragta, maya, xildhibaan ma arkin waa xildhibaan maaragta ma arkin dheh, xildhibaan maaragta ma arkin dheh. Taas waa sheekadu. Xildhibaan ma aragtay ma arkin dheh, waa sheekadu halkaasi ku ay noo maraysaa. Marka xildhibaanada marka haddii ay saas tahay, waxaa waaye runtii waa wax oo aad iyo aad runtii la yaab le waaye. Waana waxaan filaynin, waana in wax wixii dhici doona, laakiin hadda kadib waxaa imaan doonta inaan isa dhicin in xildhibaan dambo uunan aysan suuragal noqon inuu dadka Soomaaliya inuu lacag qaato. Taasaa imaan doonta. Xildhibaan dambo inuu lacag qaato ayaa imaan doonta. Bal mar kale waxaan rabaa Aadan Madoobe, Aadan Madoobe, Aadan Madoobe, bal calaacalkiisa aan dhegeysano, bal calaacalkiisa aan dhegeysano iyo naftiisa beenta u sheegaa. Waxaan maqli jiray naftaada been u dadka been u sheegi kartaa, laakiin naftaada been ma u sheegi kartid. Ya personaligaada been ma sheegi kartid, ma kana wax rabta ma u sheegi kartid. Bal aan dhegeysano bal calaacalkiisa iyo bal waxa ka dhacay, bal dhegeys wanaagsan.
Xildhibaanada markii la raadinayay waa isla ognahay, aadaa loo rabay. Sidii aan ku nimidna waa la isla ogyahay. Haddaan jiif iyo inaan iska qof gurigiis waqti ka kac haddaan rabno inaan xildhibaan soo doonana ma ahayn. Walaalayaal, raalli ahaada. Dadka mudan in arrintaas lagula hadlo idinka jooga ma aha, dadka maqana warkaas ku dhacaya idinka ma aha, dadka jooga ma aha, dadka imaan waayey ayaa warkaas ku dhacaya. Hadda sidoo heer hoosadkeenana faraayo, waxaan samaynaynaa hal sacan ku daraynaa muddada, hal sacan ku daraynaa, waan sugaynaa in maaragtay si markaas shirkeena u furmo. Maanta kadibna kolley berina heer hoosadka la akrin doonaa, gaar ahaan golaha shacabka. Hadda tirada joogta haddaa la idin sheego waad yaabaysiin. 19 balaas guddoonka ayaa ka jooga aqalka sare. Golihii shacabka waxaa ka jooga 36 balaas guddoonka inta ka joogta. Tiradaas waa garan kartiin. Maxaa dhow marka aabay dadki meel magaaladan la joogaa. Walaalayaal, idinkoo aad u mahadsan, waa u jeednaa nidaamkan waxbaan ka bedeli doonaa. Heer hoosaad lagu dhaqmo oo tilmaam bixinayo ayaan dhammaystiranaynaa. Dalka inaan u shaqayno, dadkaan u shaqayno ayaa waajib nagu ah. Marka ceeb intaasaa nooga filan, laakiin hadda waxaan ku daraynaa hal sac. Dadkii yimid ha dulqaateen, xildhibaanada yimid, walaalaheenna oo hadda maqana dhibaatadaas noo geystay, dulqaata. Wax yaraan maaragtay nin guddoomiyahay, wax yaraan ku laabanaynaa, xafiiska hoosaan fadhiisanaynaa. Hal sac kale aan sugno, walaalaheen aan u dulqaadano, waa isla hadli doonaa marka dambe. Aadaad u mahadsantiin.
Haye, ii wad sheekada. Haye, sheekadaas ma soconaysaa? Bal noo sheega, bal asxaabe, bal waxaad noo sheegtaa waxa ninkaas odayga ah uu keenay. Maxaan ku yidhahdaa? Ii sheega, maxaan ku yidhahdaa ninkaa odayga ah? Bal hadalkiisa maxaan ka qaadan kartaa? Ilma adeeryaal, maxaa laga qaadan karaa? Ii sheega, maxaa laga qaadan karaa? Maarata gudoomiyaha baarlamaanka wuxuu yidhi aan iska dul qaadan, hal saacaan sugayna, 39 xildhibaan haynaa. Bahasha runta in laga eedo war waxaa la rabaa wixii daraasada in la samayso. Guddoomiye baarlamaanaa tahay, war aniga ila soo tasho, xalkanaa ku haye. Ya halka haddaadan lacagta bixi karin, hal kalaa lagu helaa insha Allah. Hal kale inaad hesho si baarlamaanku uu kugu kooramkiisa kugu suuro galo. Kooramkasta waxaad ogaanaysaa dadka inta badan horta xildhibaanadu way maqan yihiin, laakiin waxaan kuu sheegaa guddoomiye in aana baarlamaanka loo baahan yahay. Soo kusoo baxay buu ogta waad sheegtay in baarlamaan xalaala la keeno. Baarlamaan shabaaba waaye, intiisa badan waa shabaab. Qaybta labaadna waa qayb waana waa isagoo marka hore ahaa gacan maris, gacan maris waxa la yidhaha, gacan maris, gacan maris, gacan mariskii soo dhameeyey ayaa haddana waxaa jirta inay haddana kusii darseen ayagoo shabaaba oo ogba armaa laidin ogaadaa, armaa adinka laftiin waxa dadkaa diri jirta inay daba galaan ama si kale loo ku jirtaa. Marka labadoo iskugu darayin. Marka guddoomiye waxaa lagaa rabaa aday hawshaana kuu taallaahay saaxib, haddaad talaan ku siin lahayna bal nala soo tasho, waxaad tiraa talana siiyo. Waxaan isku dayaa, waxaan isku dayeynaa, waxaan isku dayeynaa, waxaan isku dayi doonaa bal mar kale inaan baarlamaanka ku noqdo insha Allah, baarlamaankii inaan ku noqono mar kale. Bal wicitaanka baarlamaanka waa iga diiday. Jeesow aan ku noqona. Jeesow caawa saan dhiba maanta. Yaa Jeesow waa ka baxay hawada dhan, hawada dhan kuma jiro. Jeesow waa ka baxay, hawada dhan kuma jiro. Xildhibaan kale, xildhibaan kale, war xildhibaanadii waa kala carar, kala carar. Xildhibaanadii kala cararaa ku dhacay. Waxaa maqli jiray tuug, tuug la qabta talama leh, tuug la qabtay, tuug la qabtay talama leh, tuug la qabtay talama leh, tuug la qabtay. Xildhibaan Khaliif aan taga, bal Khaliif, bal aan tago, bal xildhibaan Khaliif. Wallaahi xildhibaanadii waa wada carar, waa kaasaa. Sanatarad, markaa sanatarad aan u gudbaynaa insha Allah. Sanataradana sideeda waraa dadkan qurbajooga qaarkood u badan yihiin, u badan. Marka waxay wataan laba telefon. Telefon waxay wataan WhatsAppka ka isticmaalaan oo teleefanada reer galbeedka. Okay, maha salaada markaan waa ma waxaa waaye, maxaan dhihi lahay, mahad, ha mahad, mahadki waxaa waaye gudoomiye ku-xigeenada baarlamaanka Mahad, xildhibaan Mahad ma qabanayo, ex gudoomiye ku-xigeenada baarlamaanka maalin lawd laga badinayo, isna ma qabanayo. Xersigeni mantigaada, Xersigeni, xildhibaankan Xersigeni. Hal qof oo qabaysa mal, hal qof oo qaban, hal xildhibaan qabana male. Waa ka tega asna, waa ka tegina. Xildhibaan Xoodaalan tega, Xoodaale, Xoodaalow, Waa lagu baafinaa lagu yidhahdo. Male Aadan Qoryooley, xildhibaan Aadan Qoryooley ma qabanayaan. Aadan Qoryooley isna ma qabanayo. Cabdi xildhibaan Maxamed Cali, xildhibaan Maxamed Cali isna ma qabanayo. Ma qabanayo. Xildhibaan Cabdiraxmaan xataa qofka ku soo celilaa male. Taleefonkan waa xaraysteen, waa ogsoon yihiin taleefonkan Axmed lambarkan waa lasku raac, waa la sheergaraysay. Mid walba waxaa waaye iga joojaa la yidhaha. Cali Gaab, Cali Gaab Barsane, xildhibaan Cali Gaab Barsane. Bal xildhibaanadu hees maqlaan hadday rabaan. War su'aal adag maaha caawo xildhibaan Cali Gaab Barsame waa weysay, waa ku waayey saaxib, waa u jeedaa. Xildhibaan Nuuri Aadan Ciise iyana waa diiday. Xildhibaan Aamina kaa lahaa. Xildhibaan Dayax. Halow xildhibaan Dayax, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal.
Xildhibaan Dayax, xildhibaan imatala oo sharaf badanaad tahay, horta Allah ku dhowro. Ku soo dhowow Soomaali Wadani TV. Marka horeysa hal su'aal aan caawa rabnaa inaan ku weydiino, mana ku weydiinayno ciddaad u codaysay, laakiin hal su'aal ayaan ku weydiinayna insha Allah. Kooramka maanta maxaa u hirgeli waaya? Intaas bis, adigoo mahadsan.
Kooramka waqtigiisa waxaa waaye waa dibaa loo dhigay arrimo jira awgood.
Dayax, laakiin sow kooram uma baaqan, markii labaad u baaqana kooramka soo maaha?
TV macnaha lambarkeyga inay wareysanaya inaa ii sheegto soo maahan.
Haa, laakiin Soomaali Wadan inta badan aniga si live barnaamijyada aan su'aashan ku weydiinayno, maadaamaad xildhibaan Soomaaliyeed tahay, Soomaali aan ahay, aniga laftii xaq aan ku leeyahay. Wax kale maaha, wax su'aal gaar adiga aan ku weydiinayno maaha, su'aal guud. Maxaa u baaqday baarlamaanku? Intaas umaan ku weydiinay iyo sababta u baaqday iyo ma dhici kartaa in kalfadhiga dambe uu dhici doono? Su'aal naturaala waaye, wax oo maarata ma aha special.
Su-aashaas public waa su-aalo kale.
Ha, Public su'aala waa saas waa public waa wax gaara kuma weydiinayno.
Waaye oo wax maayni meelyaal waxaas marka wax aniga aa i wareysato ma ahanbo oo hadeer war iiga soo doonto haddii laa wax oo publica waa marka su-aal khaasa, su-aalo kale caadiga yaa u codeysay iyo waxaas xataa inay weydiisaa dhaantabo.
Marka Ha, okay, wallahi Dayaxow, wallahi ragaa tahay, wallahi ragaa tahay, su-aashaas waa laga cararay.
Adoo ani adoo dad wareysaa ku arka mogta adigi.
Haye, horta Dayaxow, waxaan kuu sheegay aniga xildhibaankaygaa tahay, aniga xildhibaanka imatalaa tahay adiga, ma fahamta?
Ay sax.
Inaad saas ii aqoona laga yaaba adiga, saas inaad ii aqoona laga yaaba, laakiin aniga xildhibaanka imatala baarlamaanka aan la xisaabtamaya waa adiga.
Sax waa Soomaali, Soomaalida dhanaa matala.
Waa madashaa, laakiin si gaara weliba anaad ii matashaa, macnaha haddii aan si hoose hoose haddii la hadlo aada la yidhahdo. Marka waxaan jeclaystay haddii aad ogoshahay inaad su-aashaas aad dadku aaday u dhibsadeen xildhibaanadu, haddii aad ka jawaabayso iyadana way fiican tahay, welcome aan ku leenahay.
Ma aniga su-aashaas ma dhibsanayo. Su-aashaas camal waxaa waa si publiga ugu jawaabaya.
Haye.
Wax aa ka cabsana ma laha.
Haye, ragaa taa wallahi. Haye, isxorey balniyo baash iga dulqaad, xildhibaankaadu waa isxorey hala yidhahde.
Fiiri, qof aan lacag ka qaata ma jirto.
Haye.
Qof aan lacag ka qaata ma jirto.
Marka qof wax kugu sheeganaysa xildhibaan Dayaxo, waxaad leedahay shaatigii kuletigii oo nadiifa ayaana meel walba marayaa, cid aan ka cabsanay iyo welwel aan qabahay ma jirto.
Maxaa Kuleetigey kuleetigeyna
Shaqada baarlamaanka nin tegaya ayaan ahay. Marka cid wax iguma le iscadday. Marka hadda cidaad u codaysay iyo inaan lacag lagugu lahayn adlee waay marka.
Maya, ku shirin qof igu sheegi kara cawada oo Dayaxaa lacag ku leeyahay dhahayo. Hadduu jiro ha ii yimaado, anaa waxuu ahay waa anaa lacagtiisa soo celinaa.
Waa garta.
Anigana codkayga ra'yiga ku dhiibaa oo waxaa ku dhiibaa qadiyad. Ma fahan?
Yaad u codaysa marka?
Aniga waxaa u codeeyey qofkii markaas aa u arkay inuu yahay dalkan badbaadi karo, dhalinyarada Soomaaliyeed wax u qaban karo, dalka maanta oo u soo shaqeeyo khibrad u leh, marka intuu waddanka u shaqeynayana waxyaabo badan u soo qabtay, qofkaas baa u codeeyey.
Wareeg koowaad iyuu ahaa keeba marka dad badanaa laftooda saas sheegtee.
Haa, magaciis ma inaan kuu sheegi kartaa?
Haa, wareeg koowaad ile dhowr wareeg ahaayeen.
Haa, magaciisa haddii aa iga doonayso waxaa waaye waa ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre, asigaa codkayga siiyey. Dabcan wuuna soo bixi waayo hadda waxaa waaye sooma bixin oo
Wareegii labaadna wareegii labaadna asigaa siisay. Wareeg koowaad Xasan Cali Kheyraa siisay, wareegii labaadna Xasan Cali Kheyraa siisay miya?
Haa, wareeg ugu dambeeyey miyaa sheegay oo Shamsiga ka qayb qaat kaas.
Oo Shamsiga Dayaxa waa marka waxaad leedahay yani waxaan u qaatay Xasan Cali Kheyraan wareeg koowaad u codeeyey, wareegii labaad Xasan Cali Kheyre, wareegii saddexaadna oo Shamsigaan ka qayb qaatay oo Xasan
Haa, wareegga labaad saa codeeyey, wareegga koowaad wareeg haa wareeg koowaad asigaa lahaa codkayga, kii labaadna waxaa siiyey asigaa siiyey, wareegga saddexaadna waxaa waaye waa Shamsiga ka qayb qaato dalka.
Oo Shamsigaan ka qayb qaatay Xasan Xasan kalaa siisay.
Haa, ilaa Xasan kala siiyey, sax, Samiga.
Dayax, wallaahi horta niyo waxaa tahay horta haddii la sheego xildhibaanadan wacay waxay gaarayaan ilaa 100 kor ay u dhaafayaan runtii.
Adi waxaa waaye waa dadkan xildhibaanada lambarada waxaa waaye waa laga yaabay dadkan meesha inay shaqo u soo doonteen oo magaaladii ka soo xirmatay yaa.
Marka hadda xildhibaanka ugu horreeyey oo runtii meelo xildhibaano kale soo qabtay ayaa jirta oo runtii si adigoo kale sheegay, sida xildhibaanka ka socotay gabar ka socotay gabadhii ugu horreysay oo qiratay inay ka socotay Puntland, wiil kale asigana Saadaam la yidhaahdo, wiil kaloo asigana Sakariye la yidhahdo oo Cabdullahi Muhammad Sakariye oo caddeeyey laba xildhibaan ahayn oo lacagtii ay meelahay ka codayeen sheegay, oo dhowr xildhibaan gacan lacag la yidhaahdo Sooriye la yidhahdo aan qaadanay inaan celino diyaar u ah oo maarta Koonfur Galbeed ka soo jeeda.
Haa haa, Ma dadka isku mid maahan,
Dadka isku mid maaha, dadka isku mid maaha. Marka laakiin tan
dadka isku mid maahan. Waxaa waaye waa dad fiican dadka fiican waa jiraan oo hadda dadka dhalinyarada maaragtay oo hadda soo oo dhalinyarada haddeer jirta oo hadda waxaa waaye siyaasadda qabiil dadkaas ma yaqaanaan muu malaynayay. Waxaa waaye dhibaatada dadka hore waabo siyaasadda hadda dhalinyarada haddii loo daayo oo jaanis loo siiyo oo dadka freshka oo qabiilka ku jiran oo wadaniyadda ku jirto oo dadka haddii waddanka loo dhiibo ayagana rajo ka leh
Dhibka dadka oo waxbay qaban karaan leeda, laakiin Dayaxow waa layn dhaliilaa, waxaa la leeyahay wiilashu waa jeebkooda maran lacag bay rabaan aa la leeyahay.
laaluush qaadan maayo dadka waxbay qaban karaan, isbeddel isbeddel fiican la imaan karaan. Maya, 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 jaabka waxaa ka daran lacagta aqaa, waxaa waa cimri badanaa kuu dhiman hadduu Ilaahay ku siiyo lacagtaas kula noolaahe.
Waa sax. Marka waxaad leedahay dhalinyarada in loo badiya ku fiicaan.
Kumaanina waxaa la rabaa waddankan. Haa haa, marka xildhibaana dhalinyarada dhalinyarada ani waa taageersanaa wasiirada lagu daro.
U kaadi su'aalaha haddana ku weydiina Dayaxow, Dayaxow, u kaadi marka. Ama waa la taageersan dhalinyarada xoogga bulshada waa loo baahan, laakiin haddii hadda la fiirsho baarlamaankaas oo lama dhihi karo baarlamaanka ugu dhalinyarada badan waa ma la dhihi karaa?
Haa, baarlamaankan waa baarlamaankan kii baarlamaankan waxaa waaye kii dhalinyarada ma ahan.
Haye.
Waa ku yar yihiin dhalinyarada, waa dhalinyarada hadda lagu soo darana odayaal waa ku jiraan, dhalinyarada ku jirta xataa waa qaarkood oo waxaa jira oo ayagoo weligood inay xildhibaan noqdo ku fikirin, nin meel xaaqaayo oo miskiin shaqaale iska hala dhaho soo bax hebel u coday adaa xildhibaankaa dhigaahe.
Odayaal u badan miya? Waa jirtaa leedahay.
Haa, dadkaas camal dii oo la keenay qofkaas camal oo weligii siyaasad wax ku ogeen oo siyaasad wax ka soo ogeen haddii xildhibaan laga dhigo codkiisa waxaa waaye waa wax kama fahansano inuu xildhibaanada fadado
Waa yahay. Waa marka waxaad leedahay qoftii haddii oonan hay'adaha amniga ka soo shaqaynin ama xukuumadda qeybaheeda kale ka soo administration qeybaha kale dowladda uusan ka soo shaqaynin, ama ciidan ha noqdo ama ha noqdo shaqaale dowladeed, khibrad shaqa uusan lahayn ee baarlamaan uu ka bilaabay waa halisteeda leedahay.
ama wax soo baran ama wax soo bar ama wax soo bar.
Halisteeda leh qofka inuu wax soo barta xataa khibrada u tahay waxoogaa wax barasho jaamacaddii wax soo dhigtay oo qof wax jaamacad soo, aniga hadda jaamacada ka baxay. Weligii siyaasadda kalkaas xildhibaannimadan ay ugu horeyso waa walba waa taageeri jiray oo ku jiri jiray, laakiinse xildhibaana noqdo waxaa waaye.
Laakiin wacyiga waa la socotay siyaasadda dalka halkuu maraayo, sida ay wax yihiin, sida qof walba nin fishin loo aragti lahaa leh oo wax barta adeeg.
Waa la socday aad iyo aad. Haa, aad iyo aad waa tartamay, waxaa waaye tartankii Ilaahay u guuleeyey. Marka dadka oo lasoo siiyey kuma ku jiro aniga oo hebel u coday oo saan hebel yaa codkaada saan meeshaas geela dhah.
Xildhibaan Dayax, beesha aad ka soo jeedda ee Hawiyaha dusha dayaan ka yiraahdo, waa xataa ninkii ugu koowaad oo markii aan waraysiga ogolaaday sheegay, caddeeyey meesha uu u codeeyey. Horta aad baan kugu tilmaamayna, xataa geesiyaa tahay. Waxaan dhihi karnaa xildhibaankii saddexaad oo ogolaaday meeshuu u codeeyey inaad sheegto. Taariikhdaa ku xusaysa, waan loo baahan qofta inay fishin lahaato, weliba aad caddaysay inaan qof wax kugu sheegi karta ayna jirin, codkaada uu si xalaala uu ku baxay, aragtida fishinka aad lehed. Horta waan kugu ammaanayna marka koowaad, waana wax lagu daydo inaad tahay. Maxaad u soo jeedin lahayd xildhibaanada kale ee weli gabaad ku jira ee aan iscadday karin, ee aan xataa laftooda qaarkood aan waxba qabin oo waxba inaysan qaadan laga yaabo?
Ma qofka asigaa joos leh, qofka waxaa waaye qofna maogtay waxaa waaye qofka inuu asigaa joos leh, qof weliba qofna inuu sheego jecel yahay, qofna inuu iska aamuso jecel yahay.
Laakiin hadda xildhibaano badanaa wacay oo kamid yahay hadday Dhuxulo waan wacay, waxaan wacay feri Jacfaraan wacay, Dhuxulo waan wacay, feri oo ragga adiga asxaabtaada ah, Dhegdheeraan wacay, kama jawaabayan taleefanada, waana dad la ogyahay halkii u codeeyeen laftooda.
Marka aniga xildhibaanada waxaa leeyahay waxaa waaye
Maxaa marka kalifaya iyaga laftooda, iyadoo la malaynaya meelahay u codeeyeen, inay sheegi waayaan sida aad ugu dhiiri waayeen? Maxaa taas keeni karaa isleeda?
Ayaga ma la hadashay? Ayaga ma la hadashay? Ayagaa la weydiinaa taas.
Waa wacay. Waa wacaa Telefoonada, teleefonkeyga horta intaan saas ku dhihin, bal xog yar isii, xog yar isii adoo mahadsan.
Ayagaa la weydiinaa su-aashaas, ayagaa la weydiinaa. Ani waxaa waaye dadka ma fiiri, ani qof siyaasad ani qof inaan ku xadgudbo ani qof inaan ku xadgudbo Ani xadgudub fiiri.
Xog yar isii, waxaan rabaa teleefonkeyga weli teleefonka dhowr mar ku soo wacay, teleefonka ma lagula qaybsadaa dokor? Ha.
Dadkaas waxaa waaye dadka dad inaan ku xadgudbo mara mogta, ani tayada waxuu ahaaya shaqo ku leeyahay, qof kale mogtay waxaa waaye waa asiga u taalaa.
Okay, waa ka gudbaynaa, ma iyaga waa ka gudbaynaa, iyaga waa wacaan, inaan wacan bisaan kuu sheegay, inaan wacaan kuu sheegay. Laakiin lambarkeyga su'aal birbaatan rabaa inaan ku weydiiyo. Lambarkeyga oo dhowr maraan ku soo wacay, adigu laftaada iga ma is suuragelin inaad qabato, maanta waa iga qabatay. Taleefonka ma lagula qaybsada kahor lambarkan iyadoo baarlamaanku hadlaya oo lagula qaybsada ma jiraa oo lagu lambarkaas ka ilaali?
Aniga Lambarkan aniga lambarkan waxaa waaye horta lambar kale aan leeyahay way jiraan. Lambarkan waxaa waaye hadda le wicitaankaad arka, aniga hore inaa isoo mu maleynayo ma arkin lambarka kaa qaldaa markaa.
Maya abu kool toosan kugu soo wacay, kool toosan kugu soo wacay. Lambarkan kool toosan dhowr mar kugu soo wacay.
Call
Xildhibaanada liiska aan wacayaad kamid ahayd. Marka A E B C aan dad ku doorayo mugta, marka D aa ku jirtaa Dayax, D aa ku jirtaa.
sorry.
Marka saasaan u soo wacayn marka.
Sorry. Sorry.
Waa kaaga mahadcelinaa baaq adoo ka faa'iidaysanaya xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeed ee dibadaha ku maqan ee aan kalfadhiga imaan, maxaad ugu baaqi lahayd oo cabsida iyo walbahaarka qaba ee ah dadka lacagahaas jeebka soo marsaday iyo kuwa Muqdisho jooga aan caawa baarlamaanka tegi karin?
Inaa ku arkeen laga yaabaa. Wicitaanka.
Dayax, kuwaas maxaad dhihi lahayd?
Wallaahi ani waxa waaye dadkaas horta waxa waaye xildhibaanka duu yahay inuu hadduu qofkan xildhibaan yahay inuu imaado ku khasban yahay.
Haye, shaqaa laga rabaa ilahay.
Qof laba kala fadhi qof laba kala fadhi ka badan ka maqnaan karana xildhibaanka asigoo wax mar oo cudurdaara sheeganne taas ma jiraysa dibadda waxaa waaye aakhir waa imaaya adi.
Ha, waayahay, xildhibaanka waa cabsanaa. Tusaalaan kuu sheega, lacag buu qaatay, waa cabsi baa haysa, meelo badan buu lacag ka qaatay, shaqadii ma aadi karo, kooramkiina mar walba waa ka maqan yahay.
Marka
Maxaa xal u ah qofkaasi? Shaqa gudasho la'aan ma lagu soo eedeyn karaa oo qof kale oo beeshiisa kamid ah in lagu bedelo? Arrintaasu maxay see kula muuqataa?
Waa lagu bedelaa qofku, waxaa waaye waa waxyaabaha qodobka tasdiidaad kalada ay kamid tahay, waxyaabaha uu ku weynayo xildhibaanka xilkiis. Markaa si fiican u akhristo dastuurka.
Ma laysku soo hadal qaaday arrintaas maadaama kooramkii laba mar buuxsan ma lagu waayo? Taas ma laysku soo hadal qaaday weli?
Marka arrintaas waxaa waaye waa waxyaabaha ugu horeeya oo haddeer oo waa laga hadlayaa, waa socdaa ololahaas, dad badanaa qabaan, xildhibaano badan arrintaas ka hadlaayana way jiraan. Marka hawsha hadda si fiican ay ku socodana insha Allah, ayagana laftigooda waa imaahayaan.
Allah Ciise,
Qof maqnaan kara ma jiro.
Allah Ciise. Dayax, waa kaaga mahad celinaa waqtiga qaaliga. Xildhibaan Dayax, weliba dadka dhalinyarada aad ka mid tahay, aad iyo aad horta kooga mahad celinaa sida geesinimada leh, wadaniyadda leh, soomaalinimada leh, ee go'aanka weliba doorashada iyo sida sharafta badan ood weliba uga qayb qaadatay, ee fikirkaada iyo aragtidaada iyo fishinkaada ku cabirtay oo aadan qof jeebkiisa aadan gelin.
Aada u mahadsantahay.
Waa kaga mahad celinaa, guulaysaan ku lehay brother, aadan kaga mahad celinaa, waliba waa kugu faanaa saaxib.
Aada u mahadsantahay, Hay saaxiib, aad waa mahadsantahay saaxiib.
Ala ciis, maasha Allah, guuliso.
Soo dhawaa.
Guuliso, maasha Allah. Aad iyo aad aan halkan nagala socotaan waa SWTV Soomaali Wadani TV.
Hay saaxiib.
Alaaba ugu bartaan barnaamijyada waxay falanqeynta siyaasadda iyo falanqeynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waa Halow Xildhibaan. Caawa barnaamijkeenu waa Halow Xildhibaan. Caawa waxaan nasiib u yeelanay inaan caawa barnaamijkeeni oo qayb noqdo xildhibaan Dayax. Halkaas ay caawa barnaamijkeenu kusoo gabagabaynayna. Waa anuu Axmed Idaacadda isla markaasna idiin soo gudbiyey. Caawa waxaan leenahay habeenku haydin wacaanaad meel baa dunida ka jirtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan Ilaahay ku baryaynaa xildhibaanadu inay noqdaan xildhibaano xalaala. Xildhibaano xalaalana dalku waa u baahan yahay, laakiin xildhibaanka laalushqaataha dalku ma baahna. Waxaan leenahay halkeena hal waa la heli doonaa. Xalka ugu dambeyn wuxuu noqon doonaa xilgudasho la'aan, iyadoo xeerkaas xilgudasho la'aanta la hirgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ololaha runtaa ujeedadiisa ayaa laga rabaa. Ololaha runtaa, ololaha runtaa ujeedadiisa.